Taariikhdu markaad 1908-dii, aabba faqiir ayaa waxa uu qaaday wiilkiisa 10 jirka tartan baabuur oo ka dhacay tuulo ka tirsaneed waddanka Talyaaniga. Haddaba arrintoona qofna ku baraarugsanin ayaa ahayd in halka dadkaas kale uu tartankan u ahaa oo keliya madadaalo iyo sidoo kale waqti lumis, uu wiilkan yar uga dhignaa tallaabadiisii ugu horreysay uu qaadi lahaa dhisidda mid ka mid a gawaadhida ugu xawaaraha badan, sidoo kalena loogu jecel yahay dunida oo dhan. Haddaba siduu wiil yar oo tumaala, sidoo kalena yaraantiisii wax walba oo jeclaa waayay, ku dhisay gawaadhida sports ugu caansan ee Ferrari? Haddaba aynu dib ugu laabana tuulo lagu magacaabo Modena oo ku taalay dalka Talyaaniga, taariikhdu markaad 1892-dii, halkaasoo uu ku dhashay wiilkan yar oo lagu magacaabo Enzo, weliba wakhti ay dhacaysay duufaan aad u darnayd. Sida iyo hataba Enzo iyo qoyskiisan ayaa ah kuwo aad faqiiro u ah, halka aabihii uu ahaa tumaal, sidoo kalena sameeya biraha baabuurta, midanuuna kaliftay in Enzo iyo walaalkiisaba aysan helin waxbarasho toosa xaaladda dhaqaale darre ee jirtay awgeed. Haddaba Enzo ayaa yaraantiisa ahaa mid aad u jeclaa ka shaqaynta biraha, asagoona mararka qaar ahaa mid aabihii caawiyey, sidoo kalena kala shaqeeyay geerashka, midanuuna kaliftay in Enzo aabihii uu barwadida baabuurta, midanuuna yaraankii Enzo ku dhalisay in marba mar kasii dambaysa uu sii jeclaada baabuurta iyo sidoo kale ku dhex jiristoodaba, asagoona sidoo kale wakhtigaas ahaa mid ku riyooda, sidoo kalena rajeeyay in maalin uunu noqdo mid ku tartama baabuurtaas xawaaraha sare leh. Haddaba mid ka mid a dhacdooyinkii soo jiitay wiilkan yar ayaa ahayd dhacdadii tartan ee dhacday 1908-dii, halkaasuuna indhihiisa ku daawaday tartankii uu ku guulaystay Felice Nazzaro ee Circuito di Bologna 1908-dii. Tartankan uuna yaraankii Enzo saameyn aad u weyn ku yeeshay. Waxay haataba laakiin nolosha sida uu filayay uma noqonin yaraankii Enzo, asagoona markuu daada 16-kii gaadhay uu dhacay dagaalkii koowaad ee dunida 1914-kii. Intaasoo keliya ma aha, ayadoona sidoo kale isla wakhtiyadaasuu sidoo kale dilaacay cudurkii safmareenka ah ee Spanish flu, midanoona ugu dambeyntii kaliftay in cudurkii ay u dhintaan Enzo aabihii iyo sidoo kale walaalkiiba taariikhdu markaad 1916-kii. Intaasoo keliya ma aha, sidoo kale dhacdadaas xanuunka badan kadib Enzo ayaa lagu amray inuu ka qayb qaato, sidoo kalena uu galo dagaalkii, laakiin nasiib xumo asagana waxaa isla markiiba haleelay cudurkii, midanoona kaliftay in asagiina loo soo celiyay magaaladii. Waxay haataba marka uu xanuunkii ka badbaaday, sidoo kalena uu lugihiisa ku istaagay, Enzo ayaa ahaa mid bilaa lacaga, bilaa family ah, sidoo kalena bilaa shaqo ah, asagoona markaas haystay oo keliya xirfadii baabuur samaynta ahayd. Waxay haataba Enzo ayaa isla markiiba bilaabay inuu shaqo raadsado, asagoona raadin badan kadib helay shaqo kambani lagu magacaabay CNM oo ahaa kambani soo saarayay baabuurta, ayadoona ugu dambeyntii Enzo loo doortay inuu ka mid noqdo tiimka tartamayaasha u tartama kambanigan. Haddaba 1919-kii markay da'diisu ahayd 21 sano, Enzo ayaa ahaa mid markiisii ugu horreysay saaxadda tartanka lugta dhigay, asagoona tartankaas ahaa mid ku soo baxay kaalinta afraad, midanuunan gebi ahaanba laga filanaynin. Intaas kadib Enzo ayaa ahaa mid jacayl buuxda u qaaday tartankii. Intaas kadib sanadadii xigay Enzo ayaa ahaa mid ku biiray kambani kale oo wakhtigaas ku jiray kaalmaha koowaad, kambanigaasoo loogu magacaabaya Alfa Romeo, asagoona kambanigan ka mid noqday tiimka koowaad ee u tartama. Waxay haataba sannado badan uu Enzo ku jiray saaxaddii tartanka, sidoo kalena uu soo xareeyay guulo badan oo taariikhi ah. Waxaa dhacday in Enzo uu go'aansaday inuu iskaga fadhiisto guud ahaan tartamadii oo dhan, ayadoona la sheegay in sababta ay ahayd maadaama uu Enzo wakhtigaas uu u dhashay wiilkiisii curadka ee lagu magacaabay Antonio, kaasoona la sheegay inuu dareensiiyey muhiimadda ay noloshu leedahay markaad qof kale oo dhiiggaaga uu kaa dambeeyo, sidoo kalena la rabo inaad qofkaas dartiisa u noolaato. Halka sidoo kale la sheegay inuu isaga fadhiisay maadaama uu depression badan kala kulmay, sidoo kalena uu indhihiisa ku arkay dad badan oo noloshooda ku weynayay tartamadaas, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen labadiisii saaxiib ee ugu dhowaa. Waxay haataba ugu dambayntii waa markan marka ay noloshii Enzo dhanka wanaagsan isku bedeli doonto, sidoo kalena uu qaadi lahaa waddadii uu ku noqon lahaa mid ka mid ah injineeradii ugu caansanaa wakhtigan aan joogno. Haddaba Enzo marka uu si toos uga fadhiistay tartamadii 1932-dii, waxa uu bilaabay inuu manage gareeyo, sidoo kalena uu hormariyay kambanigii Alfa Race Cars, asagoona sidoo kale meeshii ka dhex aasaasay tiim gooni oo tartamayaal ah, tiimkaasoona loogu magacdaray Scuderia Ferrari, tiimkanuuna asal ahaantooda ka hoos tartami doona kambanigii Alfa Romeo. Haddaba tiimkan ayuu bilaabay in Enzo uu waxyaalo badan ka bedelo, asagoona sidoo kale wakhtigaas indho badan u soo jeediyey iyo sidoo kale maalgeliyayaal aad u badan. Dhanka kale waxaa sidoo kale wakhtigaas Enzo aad u soo jiitay calaamadan oo ahayd faraskan, calaamadan oona asal ahaanteeda lagu yaqaanay ninkan oo lagu magacaabo Francesco Baracca, ninkanuuna asal ahaantiisa ahaa baylood wada diyaaradaha dagaalka, sidoo kalena ku dhintay dagaalkii koowaad ee dunida, weliba asagoo ay diyaaradiisii ku xardhan tahay calaamadan ahayd faraska. Haddaba Enzo ayaa isla calaamadii u isticmaalay, sidoo kalena looga uga dhigay tiimkiisa Scuderia Ferrari, asagoona halkii ku aasaasay loogadiisii ugu horreysay, sidoo kalena bedel ku sameeyey calaamadii hore ee Alfa Romeo. Waxay haataba sannado kooban kadib waxaa dhacday in tiimkii Enzo Ferrari ay soo wajahaan caqabado isdaba jooga, ayagoona uu kambanigoodii ahaa Alfa Romeo ay soo wajahday dhaqaale darro aad u xoogganayd, midanuuna kaliftay inay kala laabtaan sponsorshipkoodii iyo sidoo kale taageeridoodiiba. Waxay haataba ugu dambeyntii 1939-kii waxa uu dagaal xoogan dhex maray Enzo iyo sidoo kale maamulayaashii kambaniga Alfa Romeo, dagaalkanuuna ugu dambeyntii sababay inay kala go'aan Enzo iyo sidoo kale kambanigii.
Dhanka kale, Enzo ayaa la kulmay ganaaxa in 4 sano oo xidhiidh uuna samayn karin wax tartana, sidoo kalena uuna soo saari karin wax gaadhi tartana oo magaciisa ku xusan. Haddaba maadaama uu Enzo heshiiskan ugu jiray lacag, waxa uu ku qasbanaaday inuu ogolaado, sidoo kalena uu u faarujiyey kambanigii, asagoona halkii heshiiskii ku qacan qaaday. Laakiin midda aysan ogeyn ayaa ahayd in Enzo haba yaraatay uuna celinaynin heshiiskaas. Haddaba isla markiiba Enzo ayaa bilaabay inuu aasaastay kambani kale oo lagu magacaabayay The Auto Aviani Costruzioni Factory. Meeshan uuna ugu talagalay inuu ku soo saari doono car partska iyo sidoo kale design garaynta baabuurada tartanka, kuwaasoona u design garayn doono tartanyahano kale, kuwaas oonan magaciisa ku tartamaynin. Waxay haataba wax walba sidii loogu talagalay ayay u socdeen ilaa ugu dambayntii uu ka qarxay dagaalkii labaad ee dunida, dagaalkan oona islamarkiiba si weyn ugu fiday wadannadii Yurub. Haddaba Enzo waxaa mar kale soo wajahday xaalad aad u adag. Inkastoo uu ka badbaaday in la geliyo dagaalkii, sidoo kalena lagu amro ka qayb qaadashada dagaalkan, laakiin haddana waxaa lagu sameeyey mid aan taas waxba dhaamin, oo ahayd in warshadiisii loo bedelo goob lagu soo saaro hubka iyo sidoo kale agabka dagaalka. Dhanka kale, Enzo ayaa bilaabay in islamarkiiba uu ku ciyaaro doorkiisa dagaalka, asagoona guda galay sida uu ula heshiin lahaa qayb ka mid a siyaasiyiintii ugu waaweynaa wakhtigaas intii lagu guda jiray dagaalkii, asagoona halkaas bilaabay inuu ka faa'iido kontraktiyo ka dhan ah dowladda. Haddaba Enzo iyo kambanigiisan ayaa noqonin mid uu saameeyay dagaalkii ilaa laga soo gaadhay dhammaadkii dagaalka, markaasoo ay si kadiisa warshadiisii ku burburiyeen ciidamadii Allieska ahaa. Waxay haataba burburkaas kadib Enzo ayaa bilaabay inuu kambanigiisii ka raro magaaladiisii Modena, asagoona bilaabay inuu u guuro magaalo kale oo lagu magacaabay Maranello, halkaasuuna bilaabay inuu dib uga laba bilaabay shirkadiisii, asagoona markan garab ka helayay siyaasiyiin aad u waaweyn. Dhanka kale, intii wakhtigaas lagu guda jiray, Enzo ayaa la kulmayay hanjabaadyo uga imaanayay qaybo ka mid a dowladda iyo sidoo kale xornimadoonkii, asagoona xitaa la sheegay in madaxiisii la saaray lacag aad u badan. Waxay haataba waxaasoo dhan ma aysan celinin Enzo, asagoona markii la gaadhay 1946dii uu kambanigiisii si toos u shaqo galay, asagoona islamarkaas guda galay siduu u soo saari lahaa gawaaridiisa u qaaska ah, kuwaasuuna islamarkiiba bilaabay inuu ku arguto, asagoona isla sanadadii xigay uu bilaabay inuu tartan uga hor imaaday kambanigiisii hore ee Alfa Romeo, kaasuuna ku furfurtay guushiisii ugu horreysay. Waayahay saaxiibayaal, intaan aan u guda galay qaybta xigta, fadlan ha ilaawin inaad notificationka furato si aad ula socoto muuqaalada xiisaha badan een toddobaad walba halkan kusoo gudbin doono. Aan u gudagalna muuqaalkeena. Intaas kadib Enzo ayaa ah mid marba mar kasii dambeeya soo xareeya guulo isdaba jooga, asagoona sidoo kale 1949kii ku guulaystay tartankiisii ugu horreeyay ee World Grand Prix Championship. Haddaba horumarkaas degdega iyo sidoo kale koruqaadida kambanigan ayaa noqonin mid uu qarash yar ku baxo, ayadoona islamarkaas si Ferrari ay usii joogtay tartamadan ay u baahatay qarashaad aad u badan, kuwaasoo kaga baxaya sii horumarinta tiimka iyo sidoo kale baabuurta tartankaba. Haddaba waa markan marka uu Enzo bilaabay inuu guda galo soo saaridda gawaarida sportska ee caadiga ah, si uu dhaqaalahaas ka soo baxa gawaaridan uu ugu dabaro tiimkiisan tartanka, ayadoona natiijadu ay noqotay mid sida uu filanayay kasii sarmartayba, halkaasoo ay gawaaridii sportska noqdeen kuwo guul aad u weyn u soo xareeyey Enzo. Haddaba intaas kadib Enzo ayaa sii xoojiyey tiimkiisan tartanka, asagoona bilaabay in heerka xawaaraha baabuurtiisa uu marba mar kasii dambaysa kor usii qaado. Dhanka kale, Enzo ayaa bilaabay in cadaadis xooggan uu saaro darawalladii baabuurtiisan, asagoona sidoo kale bilaabay inuu ayaga dhexdooda tartansiiyo si uu islamarkaas uga dhex doorto kooda ugu wanaagsan. Waxay haataba laakiin cadaadiskan ayaa noqday mid uu khasaare aad u weyn ka dhashay, ayadoona la sheegay in wakhtiyadaas ay darawallo tiro badan ku dhintaan saaxadii tartanka, ayadoona khasaaradii ugu xooganayd ay dhacday taariikhdu markaad 1957dii, markaas oo uu mid ka mid a baabuuradiisii uu sababsaday dhimashada dad gaadhay 11 shakhsi, kuwaasoo ay ku jireen shan carruur iyo sidoo kale darawaladii baabuurka. Sida iyo haataba Enzo ayaa arrintii maxkamad loo soo saaray, ayadoona ugu dambeyntii isjiidjiid dheer kadib ay maxkamaddii kiiska soo xidhay 1961dii, asagoona Enzo halkii xorriyaddiisii kasii watay, asagoona islamarkiiba halkii kasii bilaabay dhisidii baabuur cusub oo kale. Waxay haataba laakiin dhanka kale ninkan iyo go'aanadiisii adka ayaa bilaabmay inay waxyaabo badan kharribaan. Tusaalahaan dhacdadii loogu magacdaray The Great Walkout, dhacdadan oo ahayd in Enzo uu caydhiyey sagaal ka mid a shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee shirkaddiisa, kuwaasoo ay isku diideen in xaaskiisa uu maamulahooda uga dhigo, ayagoona arrintaas si cad uga soo horjeedsaday, midanuuna sababsatay in Enzo uu ka soo jeedsado dhanka xaaskiisa, sidoo kalena uu caydhiya shakhsiyaadkaas muhiimka ah. Intaasoo keliya ma ah, asagoona marba mar kasii dambaysa ah mid cadow cusub sii samaysanayay, ayadoona waayadii dambe dadku uu cadowga ka dhiganaya ay ahaayeen shakhsiyaad aad u waaweyn, sidoo kalena magac ku leh baabuurta, sida Henry Ford iyo sidoo kale Ferruccio Lamborghini, kaasoo haddaad xasuusataan aan muuqaal hore uga soo hadalnay iyo midda uu ku sameeyey, ayadoona arrintan Enzo ay bilaamatay inay saamayso dhammaan tiimka Ferrari oo dhan, ilaa ugu dambayntii lixdamaadka ay Ferrari wajahday dhaqaale darre aad u xoogan, midanuuna kaliftay in Enzo uu raadiyey kambani kale oo ay isgarabsadaan, sidoo kalena maalgeliya. Haddaba arrintan ayaa miiska loo soo saaray Henry Ford, kaasoo ay isku diideen maamulada tiimka tartamayaasha, kaasuuna Enzo ahaa mid rabay in maamulkooda uu gacantiisa ku jiro, halka Henry uu diiday in tiimkaas xuquuqdooda uu buuxda uu gacanta ka geliyay Enzo, ayadoona ugu dambeyntii uu heshiiskaasi halkaas ku burburay.
Laakiin nasiib wanaag, waxaa isla markiiba halkii ka soo baxday shirkadda Fiat oo diyaar lahayd inay maalgeliso Ferrari, sidoo kalena ay share noqdaan 50%. Asagoona Enzo heshiiskaas ogolaaday, weliba haddii loo fulinaya hal shuruud oo keliya, shuruudaasoona ahayd in tiimka tartanka uu maamulkooda sii haynayo, sidoo kalena aynan gacantiisa ka baxaynin. Ayadoona 1963 ay labadii kambani isku ogolaadeen heshiiskaas, sidoo kalena ay wadaagaan 50%. Asagoona Enzo ugu dambeyntii faa'iidadii sharekaas bilaabay inuu ku soo saaro nooc kale oo gaadhi, kaasoo ugu magac daray wiilkiisa Dino, kaasoona u dhintay xanuun, weliba asagoo markaas da'diisu 25 sano oo keliya. Waxay haataba ugu dambeyntii 1971dii Enzo ayaa bilaabay inuu iskaga fadhiista maamuladii Ferrari, weliba asagii da'diisu wakhtigaas ay 73 sano, asagoona kambanigii farta ka saaray ninkan oo lagu magacaabo Luca Cordero di Montezemolo. Ninkan oona isla muddo koobanba tiimkii u soo hoyay guulo aad u waaweyn, guulahaasoo ayna ka mid ahaayeen laba Formula Championship, kuwaasoo uu u qaaday 1975 iyo 77dii. Intaas kadib waxaa isxigxigsaday guulihii Ferrari ilaa ugu dambeyntii August 1988 uu ka dhintay Enzo Ferrari, weliba asagoo da'diisu ay 90 sano. Intaas kadib sidoo kale Fiat ayaa sii kordhistay sharekeedii 50%-ka ah, ayadoona islamarkaas isla 1988 la wareegtay Ferrari 90% oo ka mid ah. Sida haataba Ferrari ayaa ilaa maanta ah mid ka mid a brandiyada gawaadhi ee loogu jecel yahay casrigan aan joogno, ayadoona waxaasoo dhan ay ka soo bilowdeen wiil yaroo yaraantiisii wax walba uu jeclaa waayey, haddana aan isdhiibin ee horey u sii socday. Haddaba haddii uu muuqaalkan ku cajabgeliy, sidoo kale ilaawin inaad ka war doonto sheekada waalida ee dhexmartay labada nin ee kale ah Enzo Ferrari iyo sidoo kale Ferruccio Lamborghini, sheekadaas waalida oo sababtay inuu aasaasmo brandiga caanka ee Lamborghini. Haddaba haddii aadan muuqaalkaas hore soo daawan, fadlan ha ilaawin inaad hadda soo daawato adigoo ku dhufanay thumbnailka shaashada kaaga muuqanaya. Halkaas ayaa noo ballana.